Mas-uuliyiinta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir xilli ay ku beegan tahay maalinta xuska badqabka baxnaanada bukaanka. Mas-uuliyiintan oo hogaaminayay Doctor Maxamed Maxamuud Cadow oo ah xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa qeybaha kala duwan ee cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir kormeeray, islamarkaana booqashooyin ugu tegay qaybaha hooyada iyo dhallaanka, goobaha kala duwan ee lagu baxnaaniyo, islamarkaana ka mid ah cisbitaalka weyn ee Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Doctor Cadow oo ay weheliyaan xubno ka mid ah Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, islamarkaana kormeerka ay ku weelinaysay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Doctoriso Fartuun Shariif Maxamed, ayaa u tegay bukaanada hooyooyinka iyo dhallaanka isugu jira ee jooga cisbitaalka Banaadir, halkaasi oo ay kormeer ku sameeyeen habeennimadii xalay xilli loo dabaaldegayo xuska maalinta badqabka baxnaanada bukaanka. Markii uu soo idlaaday booqashada cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ay ku sameeyeen xubnaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo hogaaminayay xogayaha guud ee golaha Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, waxaa kormeerkooda ugu horreyn ka hadashay islamarkaana sharaxaad ka bixisay Doctoriso Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha cisbitaalka Banaadir.
Maadaama ay ku beegan tahay 17-da bisha Sebtembar badqabka bukaanka oo dunida looga dabaaldego, xuskaas runtii oo muhiimadiisu tahay in dib laysku xasuusiyo adeegyada caafimaadka iyo badqabka bukaanka muhiimadda uu leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay aan soo dhaweynay xogeyayaasha, sidoo kale xogeyaha guud agaasime Cadow, Doctor Maxamuud Cadow, oo runtii aan ugu mahadcelinayo, iyo Doctor Aamina booqashadooda xilligan runtii adag ay noogu yimaadeen. Waxaan sidoo kale garbaheena taagan dhaqaatiirta ka tirsan isbitaalka oo ayagana ka shaqaynayay maalmahan wacyigelinta iyo xasuusinta ahmiyadda ay u leedahay badqabka baxnaanada bukaanka, oo runtii halkudhigeedu uu yahay badqabka bukaanka laga bilaabo xilliga nolosha, taasoo ku asteysan bukaanka cunug kasta oo dhalanayo inuu ku dhasho bii'o u diyaarsan, sidoo kale kor loo qaado xirfadda iyo maxaa la dhahayay tayada bukaanka iyo shaqaalaha, sidoo kale qalabka loogu shaqeynayo aad loo tafaftiro.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda cilmi baarista iyo tababarada cisbitaalka Banaadir Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Doctor Qalbi ayaa ka sheekeeyey.
Waxaana laga rabana waxay tahay annaga ka dhakhaatiir caruur ahaan in waxyaabaha loo asteeyey beri inaan hirgelinno ama aan ku dadaalno. Wax kalena ma ahan, beri waxaa loo asteeyey inay tahay maalin oo safety care ama badbaado ama baxnaano dhammaystiran ama baxnaano waxqabad leh oo loogu talagalay caruurta dhalanaysa, gaar ahaan newbornka. Every newborn dhalanayaba inaan waxqabad dhammaystiran aan u qabanno.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo hogaaminayay xubnaha kala duwan ee golaha ee booqday cisbitaalka Banaadir, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay maalinta badqabka baxnaanada bukaanka.
Ujeedada kormeerkeena ayaa wuxuu ahaa maadaama aan badnay maalmahan dardar la xiriirto isbitaalada oo aan ognahay adeeg fiican inay bulshada u hayaan, bal inay mataqaanaa la hubiyo inay habraacyadii loogu talagalay iyo adeegii ummadda loogu talagalay inay u qabtaan inay si sax u hayaan. Isbitaalkana waa ku bogaadinaynaa shaqadaas muddada badan ay soo hayeen iyo sida mas-uuliyadda leh ay shaqadaas uga soo baxeen. Nasiib wanaag, waxay ku beegan tahay maalinta oo Patient Safety Day oo adduunyada dhan loo dabaaldegayo. Sanadkaana waxaa gaar looga dhigay ilmaha iyo dhallaanka yaryarka ah. Isbitaal Banaadirna waxaa waaye isbitaalka ugu weyn ee u adeego hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed. Halkudhigga marka sanadkan ayaa wuxuu sheegayaa in safetyga carruurta la ilaaliyo markay dhalanayaan. Marka si loo ilaaliyo, marka waxaa loo baahan yahay In canugaas dhalanayo, qofka umulisada oo dhalinayso inay horta tahay qofkii saxda ahaa oo qualifiedka ahaa oo tababarka qabtay oo dukumentiyadeedii iyo waxeedii iyo aqoonteedii u dhammaystirnaayeen inay tahay, aysan naqanin cunug inuu ku dhashto amba ay dhaliso umulis dhaqameed sidii horeyba u jiri jirtay oo dhibaatooyinka ay ilmaha ku qabaan aan wada ogsoonnahay. Haddana laga soo kabto, wasaaradda caafimaadka waqti badan ay gelisay in kor loo qaado, in la badiyo skilled midwiferyga oo ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka. Isbitaal Banaadirna waxaan u malaynayaa inuusan jooginba qof oo umuliso dhaqameed ah oo isbitaalka ugu weyn oo hawshaas qabanayo oo yahay. Number 2, adeegaas meesha lagu fulinayo inuu yahay iyadana meel nadiif ah oo procedureskii loogu talagalay canugaas ama u qalmi inuu ku dhalmo standardka inay leedahay. Si gaara waxaan uga mahadcelinaynaa Isbitaal Banaadir inay ayadana mas-uuliyad iska saareen ilmaha ku dhashtay, maxaa la yihahdaa, bilahooda aan dhammaystirnayn meelihii lagu hayn lahaa oo lagu mataqaanaa baxnaanin lahaa, loogu adeegi lahaa, oo dhaqaatiir iyo shaqaale heegan ay u taagan yihiin 24 saac, iyadoo la fiirinayo, la ilaalinayo standardkii loogu talagalay in ilmahaas lagu hayo, weliba xilli habeen ah oo ay shaqaynayaan dhakhaatiirta. Iyadana waa uga mahad celinaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.